Dhaxantaa waa inuu dugsi ku xigo.
Haa haa, wallah.
Oo dadka waxaa la yidhaahdaa umushaa la yidhaahdaa, umushaa la yidhaahdaa ilowsha dhawaaye.
Heesti baan qaadayna.
Dadku ma caqliga ayaa ka seexday dadka reer Somaliland markay leeyihiin muxuu ahaayey, waxaanu dooranaynaa xusubiyadii hore. Kuwii horena tuug bay ahaayeen. Soomaaliya aan go'aan ka qaadan karinoo raalli ka ah inay Soomaaliya aanu ku sii jirno. Kanna maanta tijaabaa nugu jirto oo in badan oo Soomaaliya sidii kuwii horeba rabtay inaan Soomaaliya ka sii tirsanaana, isaga laftigiisa ku hoos jirta. Inta hadduu iska saari waayo, halkii kuwii hore la mariyey baa lagu qorayaa. Hadduu iska saaro, iska hagaajiyo, waxaa iska nadiifiyana waa intaynu doonaynay. Falilaahi alxamdu baan leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay insha Allah billahi kristaan uga baranay, waanu ka rajaynaynaa inuu hadlo oo waxaan iska kala daadiyo oo horta ba dhalinyaradan waxbaba meeshan ma yimaadeen.
Thank you.
Ninka halkaa fadhiya kaas yahay ee maanta dowladda inoogu jira ee hoostana ka ah munaafaqa ka ah, koonfur la shaqaysanaya, waxba inagamuu qaadeen haddii dowladeena Ciro iyo haddii dhalinyarada
Ee weliba kule Soomaaliya waa welcome. Just ha ku soo galaan basaba maxaa la fiisaa Somaliland. What's wrong with that guy? Why mention them?
way ka buuxaan.
Why magacooga sare u qaad?
Ninkii
Adigaba magacaaga ma ogola. Waqooyi Galbeed bay kugu yeedhaan. Why maxaad magacooga sare ugu qaadaysaa? Maxaa khaldan?
shalay soo nin muu kala garan waaya in Hargeysa iyo Banaadir.
Yes.
Dowladda taasaa ka buuxdaa. Kuwii horena sidaasay ahaayeen. Marka taariikhda lagaaga sheekeeyo, waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan baa wuxuu madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland wuxuu rabay koonfur la tago. Muu rabin ninka keliya gebigoodaba ka daacadee rabay inay waqooyi lahaado ee waxaan jeedaa Somaliland lahaado la go'oha. Inta ka dambaysana taariikhda SNM markaad raacdo, wallaahi cidiyahaad saa isaga soo guraysaa iyo historygooda siday u dhan yihiin. Waa wada faqash hoosta inagu haysatay oo iska dhigaysay inaynu Somaliland nahay oo aynu halkeena gooni isu taagnay. Khaayinimaana inagula wada jireen. Maantana Ciro way ka buuxaan, way ka buuxaan. Laakiin Ciro wuxuu kaga guulaysanayaa dhalinyaradaas aan aqoonin Soomaaliya ee taqaana Somalilander inuu isku xidho oo dhalinyarada iyo la isku xidho madaxweynaheena ama nimankan ayda ah wax ka sarreeya oo hagaagsan lagu xidho. Dhalinyarada iyo dowladda la isku xidhun baynu waxaan ka guulaysan karnaa. Waxaan haddii ay intaasi ay dhacdo, nimankani booska way ka baxayaan, awoodna ma yeelanayaan. Bal yaa reyd Ciroyna maqaloo dhalinyarada noo hagaaji oo la shir oo bal waxay hayaan iyo fikradooda iyo awoodooda intaad meel u samaysaan, bal la hadla dhalinyaradan. Intaasoo keliya ay noo sameeyaan, kadibna bal inagu aynu argna najiisada ka soo baxda.
Iyo bal waaye, waad iga qaadeene, waad iga qaadeene, ku socda.
Yes, dhalinyarada agensigooguna waa aniga la socdaya.
Hadalkii baad iga qaadeene, bal iska wad.
Suura ina adeer waxaad ku jirtay maad hadli karayna, waxaan isiri ka boobaan sare qaadahoodane
Hodanay, hadal yar baan dhex marsanayaa ee dhalinyarada agensigooduna wallahi waa aniga. Dhalinyarada saan isugu keeni karo, saan u guwaabin karo, saan wax ugu sheegi karo, kitaabka jaamaca inaanay mid keliya ta wasiiradaada aad dooratay aanay ku jirin, ayagoo kala wada qabiila, iyagoon isku wada qolo ahayn.
eer awal
SB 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 deeda waa sharaabka ina geele.
Waa super subeera wal weeyaan saaxiibayaal, soo
Subeer awal
Sida hay macnaynina waan garanayaa, macnaha waan garanayaa, laakiin ereyada xarafyada baa fara badan.
dhaweeya.
Ku soco.
Yaa ku soco. Waa fulaa qoryo badane.
Moori soo qabta.
Waan soo qabanaa, moorsi wuu shaqaynaya baa laga yaabaa.
Maqlaya aniga?
Haa, meel buuqaan joogaa buu ku yidhi. Waan ku maqlaynaa, soo dhawow.
Waa ku salaamayaa iyo dhammaan.
Hodan iyo Nayla iyo Zaynab, intiinuba si wanaagsan baa u dhigteen. Thank you very much guys. Sidaasaanaynu u wadanaynaa inaku dalkeena wanaagiisu maynu doonina. Ku soco Subeera walow.
Kelmad ilaahna mayla habaryar macaan.
Haye Subeero ha ku dartee dee, ku soco. Haa, ku soco habaryar.
Nailaahi macaan hooyo nantayda gacalo hooyo ka doqonkaa ma garanaysaa ee wuxuu qalloociyey hooyo kaa unu jawaab macaan waan ogahay macaan kaas dayna kharibay ee idinka weliba waa idinka ciduu la hadlaya u leeyahay kuwa jabadiya kuwa caynkanba eeg aduu waa idinka weliba dadkiina qurbaan noo joogaanu ku noolahay weeye ibuu simaya iyo qadaadweyntii Hooyo, kaa waxaa tahay war waad khaldan tahay, xaggaad wax ku soo baratay? Intaa ugu jawaab hooyo. Xaggaad wax ku soo baratay dheh. Shacabkii oo dhan waa
Midka sidaa lagu yidhi.
shacabkii Somaliland oo dhan waa kuwa baraha bulshada ka buuxa dhe.
Haya, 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 habo.
Intaa noo dhe habar yar, habar yar, intaa noo dhe waa innaga eh yaa hooyo.
Haya, haya.
Shukriyo.
Haya, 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 haya.
Haye hooyo, ka waxuu soo qora waxa tiraa iyo kaas iyo horta ha dhameeyo inankaas ha hadlo, anaa wax idiin sheegaya.
Way iga daba geyn doontaa ka sidaa u hadlee, bal inanka sii daaya.
Ku soceedu Subeerow.
SB sii soo
Imika ma lay maqlayaa?
Haya, ku soco, ku soco, haa, maqlanaa.
Haa, wad salaamaya dhammaantiin, wad salaamaya. Kaasi waa ku salaamaya iyo dumarkaa xagga sare saaran dhammaan tolka, dadka xagga soo joogana waa salaamaya.
Tii gobta eedu, tii gobta.
Waxa weeye malaa horta kolley waxa ka hadlaysano waxa weeye waa dee Somaliland iyo waxa weeye arrinkii xagga fiisaha oo waxa weeye
Haya, can you make a diagram of the
Mudgal inanka hadle. Ku soco.
Adduunku Somaliland adduunku wuu ogyahay halkay ku taallo iyo xilliga ay Soomaaliya kala go'een. Maynaan kala go'in, innagaa dee ka hor qaadanay xorriyadda, innagaa markaa go'aan gaadhnay, go'aankii marka hore aynu luminay innagu baa la soo noqonnay. Marka horta adduunku way ogyihiin, waddamada adduunku way ogyihiin, laakiin waxoogaa weli cadaadiska dee way wadayaan oo kolley dee dhiirashadiiba ayaa la isdheeriyey moogti. Marka durba go'aamaday soo saaran waxaa ku caddaynaya inaan adduunku aanu go'aamada Soomaaliya tixgelinayn ee uu Somaliland tixgelinayo. Dowladda Jarmalka oo go'aankay Soomaaliya soo saartay iyadu si cad u diiday oo badheer ah oo tiri anagu Somaliland iyo Soomaaliya laba wadan baan u kala naqaanaa, wixii aanu Somaliland kala macaamilayna Somaliland baanu kala macaamilana iyo Hargeysa, wixii Xamar iyo dee Soomaaliyana Xamar baa lagala macaamilaya. Marka horta waxa weeye taasi waa guul weyn oo la gaadhay weeye, waana wax lagu farxo weeye in dee maanta adduunku ay Soomaaliya iyo Somaliland aanay iskaga qasnayn. Wixii innaga dhexdeenna ahee waxa weeye dee tuurtuuree jira, hadday noqoto dee qolooyinkaa cadhooda ee berigii dhowta dagaaladu ay dhaceen oo kale, waxaas waa wax la xallin karo weeye oo waxa weeye dee waa arrimaha gudaheena weeye. Laakiin taagetka iyo focuska waxaa la saaraya waa arrimaha dibadda. Dowladda madaxweynuhuna aad bay u shaqaynaysaa oo iminka xagga arrimaha dibadda waxyaaba badan ay ku guuleysteen baa jirta dowladdan cusubi. Waynu ku hambalyaynaa maadaama inagu shacabkii nahay, khaasatan weliba aanu dhalinyarada Jarmalka joogtaan nahay oo waxa weeye waanu buuri waxa weeye arrinkaa dowladda Jarmalka waanu ku taageeraynaa, waanu ku dabagelaynaa, weliba si cad baan ugu sheegaynaa inaanaan laba dowladood aanu kala nahay oo nahay Somaliland iyaguna yihiin Soomaaliya. Marka arrinkaas waxa weeye waa arrin lagu farxo. Qof kastoo dee jooga waddamada qurbaana wadanka uu joogo ayuu Somaliland iyo waxa weeye waxa qof aad wax u sheegtad wax fahansiiso ayaa waxa weeye ayaa noqon kara furo noqon kara ee wax bedeli kara noqon kara. Marka dhalinyarada Jarmalka waxa weeye waa dhalinyaro dadaalisa weeye, waxa weeye waa dhalinyaro wax badan dowladda Jarmalka ka dhaadhiciyey weeye. Marka horumarku wuu soconayaa, waxa weeye qof kasta waddanku jooga isagaa safiirka ah. Waxa weeye dowladdana wixii dee qaldan ay samaynayso waxa weeye waynu si sax baynu ugu sheegaynaa, wixii kale ay dee samaysay fiican ee wanaagsan oo ku support garaynaa oo ku taageeraynaa. Marka anu arrinkaa aad baan ugu farxay dowladda Jarmalku ay qaraarka ay soo saartay, aad baan ugu farxay. Wixii kale dowladaha kale adduunkuna waa inay ku dadaalaan weeye, laakiin dadaalku waxa weeye waa dowladdan waa inay sii dadaasho, madaxweynuhu waxa weeye waa inuu sii dadaalo oo horumarkaa uu samaynayo ee mid dabadeed iyo mid gudeed laba waa inuu madaxweynuhu sii amba qaadaa, ila isagaynu dooranay, isagiyo dee isaguna dad buu sii doortay uu arrinkan u igmaday. Marka waxa weeye arrinkaa wuu ku faraxsanahay reer Somaliland haddayna waanu soo dhaweynaa. Marka ku socda, aad baan idin salaamaya dhammaantiiba. Asalaamu calaykum.
Mahadsantahay, su'aal baan ku weydiinaya. Anaa hadda soo toos waa way bariyey.